Labaad oo Amiin Jeesow baan dhegaystay oo leh Puntland dowladnimo ma rabto, dowladnimo ma rabto. Marka qofka wax tacliiqinaya ama siyaasad ka hadlaya ama sooyaal taariikheed ka hadlaya, waxaa la rabaa inuu xogogaal yahay oo waxaa jiray uu xogaal soo jiray uu xogogaal u yahay. Markaa waxa jirana uu qiimayn karo. Markaa kabacdi baa qofku inuu hadla loo baahan yahay. Amiin Jeesow marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta Puntland dowladnimo waa rabtaa, dowladnimo ayan rabinina waa jirtaa. Dowladnimada jandarka iyo ragga isguursanahaya iyo dowladnimadii ah ma ay rabto, laakiin dowladnimada kale waa rabtaa. Markhaanti baan u haynaa, caddayntiibaa taalla. Inuu xildhibaan noqdo Amiin Jeesow waxaa hogaamiye ka ahaa oo hormuud ka ahaa 20 sano ka bacdi kii la Baydhabo in ay tagto Puntland oo Soomaaliya isugu timaado oo la gaaro Amiin Jeesow in xildhibaan laga soo dhigo. Ilaa Puntland ay tagtay madaxtooyada, rajo kama u qabin Amiin Jeesow in xildhibaan laga dhigo. Taasi waa mid. Midda labaad, qiimayn baa jirta oo qolo walba waxbaa lagu qiimeeyaa. Puntland hadda dowladnimada jirta oo Soomaaliya ka jirta ma garan waayey inuu eego oo yidhaahdo ma qolada u maamul fiican oo u administration fiican oo u dowladnimo fiican baa, mase waa qolada u liidata? Hadda Amiin Jeesow intaasna waa garan waaye, taariikhdaa horena waa garan waaye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Amiin Jeesowow, dowladnimada Puntland diidan tahay waa dowladda jandarka laga ogol yahay diidan tahay. Taas marka intaas inaan idhaahdo, anigu qabiil inaan wax idhaahdo ma rabo, gobol inaan wax idhaahdo ma rabo, dowlad kale inaan wax idhaahdo ma rabo, laakiin dadweynaha waxaan ku leeyahay maamul goboleedyada dadka soo doorta, qofka lasoo dooranayo hadda markaan saas leeyahay, Puntlandna xataa waa ku jirtaa. Dadka lasoo dooranayo masraxa loo soo diraayo